Ma ogtahay in SOC analystsku ay maalin kasta la kulmaan boqolaal alerts oo kala duwan, laakiin keliya qaar ayaa ah weeraro dhab ah, inta kaletana waa wax kama jiraan? Haddaba su-aashu waxay tahay, sidee ayay u kala saaraan alertiska halista ah iyo kuwa been abuurka ah? Maanta waxaan gelaynaa alert triage, habka saxda ah ee loo bilaabo, loona baaro alertiska, loona fahmo waxa dhacaya, loona go'aamiyo inay tahay true positive ama false positive. Haddaba haddaad rabto inaad noqoto SOC analyst dhab ah, casharkani waa mid aad muhiim u ah ee la soco. Kusoo dhowo muuqaalkan afraad ee taxanaha cyber security-ga. Maanta waxaan si qoto dheer u baran doonaa mowduuc aad muhiim u ah oo la yidhaahdo alert triage, ama sida SOC analystsku ay u kala saaraan, una baaraan, uguna go'aamiyaan alertiska amniga. Waxaad ku baran doontaa muuqaalkan sida alertiska ay u shaqeeyaan, sida alertiska loo qaato loona bilaabo shaqada, sida loo sameeyo investigation sax ah waxna loo baaro, iyo sida loo go'aamiyo in alertisku yahay true positive ama false positive. Tanina waa xirfad aad muhiim u ah oo ay isticmaalaan SOC analyst teamka si ay u ogaadaan weerarada dhabta ah loona ilaaliyo sistemyada shirkadaha. Haddaba aynu ku soconno casharkeena maanta. Haddaba markaynu website-ka TryHackMe saasoo kale shalay waxaynu qaadanay SOC role in blue team. Qaybtan ayaan qaadanay, labada room hore ayaan hore soo qaadanay. Marka qaybtan waxaan ku farnaa meeshan ku qoran tahay resume learning, saan ugu soconno waxbarashadeeni. Kadibna qaybta ayaa noo soo baxaysa. Roomkan labadaas ayaan ka qaadanay, labadaas ayaan kaga filan. Marka waxaan soo gudbaynaa qaybta kaleete ah SOC team internals. Kadibna qaybtan ayaan furaynaa. Qaybta waxaa ku jira dhowr room baa ku jira. Marka roomka koobaad ayaan maanta bilaabaynaa oo ah SOC level 1 alert triage. Kadibna kan ayaan furaynaa. Kadibna hadda wuxuu leeyahay access to material, yacni si aad materialka u heshid waa inaad join room dhahdo oo macnaha roomkan aad ku biirtaa. Kadibna waxaan leenahay marka horeysa join room. Qaybta waxaa noo soo baxaysaa SOC L1 alert triage. Qaybta wuxuu leeyahay, yani wuxuu leeyahay learn more about SOC, yani wax badan waa inaad ka barataa SOC alertiska oo aad dhistaa hab nidaamsan oo ah systematic approach si aad u hufan efficient ah, macnaha si aad u kala socdo triage-ka iyo qaabka muhiimku yihiin. Yani waxaa lagu baraya halkan sida aad alertiyada iyo digniinaha soo dhacaya internetka iyo weerarada sidaad u kala sooci lahayd, qaabkaad u kala maareyn lahayd, waxaas ayaa lagu baraya meesha. Marka waxaan nimaano qaybta introductionka ah. Qaybtan waxay ka kooban tahay baan filayaa waa ilaa iyo lix taski. Lixdan taski ayaan maanta dhammaynaynaa. Marka isla socod wanaagsan. Marka waxaan ka bilaabaynaa qaybtan koowaad, introductionka. Wuxuu leeyahay marka koowaad waxaad baranaysaa baa yidhi. Marka qaybta waxaa yidhi introductionka, alertisku waa fikrad aad muhiim u ah ee SOC team kasta. Sida u maareyso alertiga ayaana go'aaminaysaa in weerarka la ogaado oo la joojiyo. Yacni hadba sida aad alertiga iyo digniinaha kugu soo dhacaya aad u kala maareyso ayaa go'aaminaya in la joojiyo amase inuu intu kaa baxsado weerarka sida la rabay ku dhacaan. Qaybtani marka wuxuu leeyahay qaybtani waa heer buu yidhi entry level ah, laakiin aad muhiim u ah oo SOC level 1 kasta si ay u fahmaan sida alertigu uu ku bilaabmo, event generationka iyo sida saxda ah ee loo xaliyo. Haddana wuxuu ku yidhi learning path, yani wadada aad wax ku baranayso ayuu ku tusaya. Ayuu ku leeyahay, wuxuu ku yidhi fahamku waxa uu yahay SOC, yani marka hore inaad fahamto waxa uu yahay SOC alert, alert waxa uu yahay SOC alert waxa uu yahay baad fahmaysaan. Yani intaan ku guda jirno roomkan SOC alert wuxuu yahay fahmaysaa, alert fields-ka fahmaysaa, statuska, classificationska, qaabka loo maareeyo wax walba fahmaysaa. Sidoo kale waa practice gareyn doontaa. Marka waan ku socon doonaa. Wuxuu ku leeyahay SOC dashboard ayaa jira, kaasoo ku access gareyn doona SOC dashboardka TryHackMe SIEM-ka. Waxaad u baahan tahay inaad most tasks aad dhamaystirto. Marka eegatan ku dhufano, wuxuu ku leeyahay SOC dashboard ayaa jira, waa guaranteed oo access weeyaan. Marka URL-ka dadku dhufato on click siino, waxaa noo soo baxaya alertiskan ee noo soo baxaya kala duwan. Qaybtan waan usoo laaban doonaa. Marka hore waan uga soconnaa. Haddana waxaan dhahaynaa, marka wuxuu ku yidhi haddaad diyaar u tahay inaad sii wadato, waxaad dhahaysaa check. Kadibna su-aashaas ayuu nagu saxayaa. Shaqadeena koowaad saas ayaan ku dhamayn task one. Waxaan bilaabaynaa task two oo event and alert. Qaybta marka wuxuu ku yidhi bal sawiro xoogaa yar suurayso adigoo eegaya screenka mentorkaaga, SOC level 1 ama level 2 midka doonto ahow. Kadib waxaad arkaysaa boqolaal alert oo soo baxaya, statuskoodana uu isbedbedelayo. Waxaad arkaysaa boqolaal alert oo soo baxbaxaya, statuskoodana uu si joogta isku bedbedelayo. Ugu dambeyn qaar ka mid ah way baaba'ayaan oo dashboardka way ka baxayaan, yacni qayb ayaa soo dhacaysa, haddana way ka baxayaan, way soo laabanayaan oo disappear ayaa ku dhacaya. Waxaad aragtaa bal weli alerts badan oo ay ka mid yihiin kuwa la yidhaahdo email marked as phishing, yacni phishing email oo kuu soo dhacay, unusual Gmail login location. Midka ugu sii cabsida badan ee kusoo dhacay waxa weeyaan bal yidhi unapproved Mimikatz usage oo ku qoran red columnka, qaybta casaanka ayuu ku qoran yahay oo waa kan.
Mid aad u halis badan weeyaan, priorities high weeyaan. Marka wuxuu yidhi haddaba let's find out, aynu ku soconno oo aynu shaac ka qaadno waxa uu yahay. Haddaba qaybta wuxuu yidhi aan si fudud bal u kala jebino. Marka koowaad, sida alert u shaqeeyaan. Wax walba waxay ka bilaabaan baa lagu yidhi event, yacni alertiga laguu sheegayo waa digniin, yacni internetka waa digniin, waa fariin kuu soo dhacaysa oo kuleh wax baa dhacay, shaki, wax shakile baa dhacay, qof baa si khaldan wax u login gareeyey, waxaas oo dhan weeyaan. Marka koowaad, si ay dee alert kugu soo dhacdo, waxaad u baahan tahay marka koowaad waa inay dhacaan event, yani waa inay dhacdo dhacdo, sida waa inuu laga user login, waa inuu qof user uu meel login gareeyo, process launch waa inuu sameeyo, program process oo furmaya waa inuu dhaco, ama file download ama file la soo dejisanayo. Kadibna systemka sida dee OS-ka, operating systemka, ama firewallska amase cloud providerka waa inay kugu soo diraan must log the event, yani waa inay diiwaan geliyaan dhacdada. Kadib markay dhacdada diiwaan geliyaan, all systems logs markay diiwaan geliyaan, waxay u dirayaan security solutionska sida SIEM-ka ama EDR-ka. Marka SOC teamka maalin walba waxaa usoo dhacaa malaayiin logs ayaa maalin walba usoo dhacaa. Marka alertiskuna waxaa lagu sheegayo waxa weeyaan most event are expected, yani inta u badan alertiska badan ee kumanaanka ee maalin walba soo dhacaya, qayb badan oo ka mid ah waa qayb iska caadi oon wax weyn ahayn weeyaan. Dee waxaa laga yaabaa matalan Gmailkaaga oo kale, adigoo Gmailkaaga isticmaalaya, kadibna Gmailkaaga passwordkiisa ayaad caadi u gelisay, markaasaa u login gelisid, isla adigii wuxuu kuusoo dirayaa akoonkaaga waa la login gareeyey oo hebel iyo hebel baa login gareeyey, taleefankaaga taleefankaas ayaa laga login gareeyey ayuu kuusoo dirayaa. Marka notificationkaas ayaa yahay alert. Marka qayb badan oo ka mid ah waa iska caadi, laakiinse erey alert notification generator weeyaan, yani waa notification si joogta kugu soo dhacaya security solutionska. Kadibna waxaa la qabanayaa specific event sequence, qaybta loogu talagalay dee muhiimka ayaa laga qabanaya, suspiciouska ah ee halista ah ayaa la heelaa saaranaya, kadibna qaybtaas ayaa laga shaqeynaya. Waxaa laga yaabaa maalinkiiba inaad dee dhowr iyo toban aad ka shaqeyso, milyan baa laga yaabaa kusoo dhaceen alert oo malaayiin alert ayaa kusoo dhaceen, kadibna waxaa laga yaabaa inaad ka shaqeysaa dhowr iyo toban, waayo dhowr iyo tobankaabaa muhiim ah. Marka waxaa lagu yidhi alert management platform, yani qaabka u shaqeeyaan. Halkan waxaa lagu yidhi solutionskan SIEM-ka example ba lagu siiyey, toolska isticmaali lahayd iyo waxaas. Qaybta toolska isticmaali lahayd waa iskaga soconaynaa, qaybtana si inuu faahfaahinaya. Marka level one role in alert triage, waxaa lagu yidhi qofka SOC analyst level one ka our first line of defense, waa qaybta koowaad ee difaaca, kuwaas oo waxay si joogta uga shaqeeyaan alertiga. Marka level one analystigu maalin walba waxaa loo gudbin karaa 0 to 100 alerts, yani maalinkii keliya waxaa laga yaabaa in loo soo diro qofka SOC analyst one-ka ah 0 ilaa iyo 100 alert ayaa laga yaabaa maalinka inuu soo dhacdo. Mid kastoo ka mid ahna waxaa laga yaabaa inuu muujinayo cyber attack ah. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan kooxda SOC-ga waxay ka qayb qaataan alert triage-ka, yani alert triage-ka ayay ka wada qayb qaadanayaan oo halkaas ayaa lagu wada jiraa. Marka waxaa lagu yidhi sida loo kala leeyahay shaqada ayuu halkan kugu sheegaya. Marka si aad u fahantid, waxaa ku yidhi SOC level analyst, waxaa lagu yidhi waa review the alerts, yani qofka level one analystiga ah wuxuu review karayaa alertiska, ayuu fiirinaya waxa uu yahay, kadibna wuxuu kala distinguish bad from good, yani wuxuu kala saarayaa mid xun, alertigan soo dhacay ma mid xunba mise mid wanaagsan. Kadibna notify L1, L2 ayuu ogeysiinayaa haddii xaaladdu ay tahay real threat, yani weerar caadi oo dhab hadduu yahay oo u baahan in si fiican wax loo fiiriyo, wuu iska gudbinaya, shaqadiisa maataas, wuxuu loo gudbinayaa level 2. Marka level 2 analystigu wuxuu asaguna ka shaqeynayaa escalated by level 1 analyst, yani shaqadii uu level 1 usoo gudbiyey iyo weerarka usoo gudbiyey ayuu level 2 ka shaqeynaya. Si fiican ayuu baarayaa, si dhiib ah ayuu wax walbana u fiirinayaa, kadibna asaga ayaana ka shaqeynaya oo go'aamada ka gaaraya. Kan labaad waxaa weeyaan SOC engineer. Asagu wuxuu hubinayaa alert contain enough information, yani alertisku inay soo saaray information saxa, inay toolska caadi u shaqeynayaan ayuu fiirinayaa. Qofka SOC managerka asaguna wuxuu fiirinayaa dee shaqadu soo socoto iyo speedka ku socoto iyo qualitygeeda, alert triageska qaabka ayuu hubinayaa, waxaas oo dhan ayuu kor kala soconaya. Marka wuxuu ku yidhi qaybtan with the number of alert you see in the SOC dashboard. Wuxuu ku yidhi qaybtan fur ayuu ku yidhi, kadibna qaybtan ayaa noo soo baxay. Wuxuu ku yidhi imise number, imise alert ayaad ku aragtaa, imise alert ayaad ku aragtaa dashboardka, imisaan ku aragnaa, yani imise alert ayaa soo dhacday. Mid waa midkan oo waa alertiga koobaad oo high ah, kow, kow, labo, saddex, afar, shan, waa shan alert soo maha? Halkan waxaan kaga jawaabayna wax kale maaha, shan ayaan gashanayna, kadib waxaan dhahaynaa check, waxaan yidhi correct. Haddaba waxaan rajaynayaa si fiican la socoto, su'aalaha igala shaqee, kadibna waxaad garan weydana qaybta commentiga igula wadaag, aniga kula xalinaya. Marka halka wuxuu leeyahay Waa maxay magaca most recent alert you see? Yacni magaci ugu dambeeyey ee aad aragtay muxuu ahaa ee soo dhacay, fariinta ugu dambeysay, alert ugu dambeeyey ee aad aragtay muxuu ahaa? Kadibna waan tegaynaa, waxaan dhahaynaa fariinta ugu dambeysay kan buu ahaa, sooma? Kan weeyana, kan baa ugu dambeeya, waayo dee mar walba fariinta ugu dambeysa korka ayay soo martaa. Kadibna halkan ayaan paste ku dhahanaynaa, paste. Kadib waxaan dhahaynaa check. Kadibna waxaynu yidhi correct. Task two-na saas ayaan ku dhamaynay, shaqadani labadeedna saasaan ku dhamaynay. Hadda waxaan galaynaa task three oo ah alert properties, oo ayadna aad iyo aad muhiim u ah. Qaybta propertieska wuxuu ku leeyahay hadda waxaad aragtay sida wax walba loo sameeyo. Kadibna hadda waxaan u baahannahay oon ku bari doonaa qaab bay u dhisan tahay, yacni alertiga halkan ku aragtay qaab dhismaadkeeda ayaa lagu sharaxaya. Marka hore dee waa unu weydiinay mooyaane, hadda laakiin waxaa lagu tusayaa qaabka u shaqeysto iyo wax walba waxay u taagan tahay. Waxaa lagu yidhi alert properties waxa weeyaan qaybta waa lambarkii. Waa lagu yidhi propertieska halkan baa laga bilaabay alert time, waqtiga ama saacadda ay soo dhacday alertiga ama digniinta. Description baa lagu yidhi oo alert time lagu shaqeeya. Waxaa lagu yidhi waxay ku tusaysaa taariikhda ay soo dhacday ee la create gareeyey. Tusaale waa lagu siiyey, waxaa lagu yidhi alert time waxaa soo dhacday March 21-deedii 15-kii iyo 35. Event time waa March 21, 15:32. Yani waqtiga soo dhacday. Haddaad aragtid alert timeka, waxay ka dhigan tahay waa waqtiga ay soo dhacday. Tusaale hal waxa kugu qoran waa alert time, waa timekii. Kadibna alert timeka halkan waxaa ku qoran waa waqtiga soo dhacday. Eega taariikhda oo kale nameka lagu hoos qori karo, severity lagu hoos qori karo. Marka timeka, alert timeka ma lagu hoos qorayaa. Qaybta kaleeto ee nooca alert name, yani qaybta ina waxay sheegaysaa magaca alertiga soo dhacay. Inta u badan waxaa la sameeyaa buu ku yidhi oo lagu detection rules baa la sameeyaa name, yani magac u dhigma waxa fariinta soo dhacday, yani alertiga soo dhacay wax ka tarjumaya. Tusaale, akoon baa si qaldan meel kale looga login gareeyey oo laga shakiyey, waxaad qoraysaa oo kalete unusual login location. Tusaale, phishing email oo kaleeto ayaa soo dhacay, waxaad dhahaysaa email marked as a phishing, yani ciwaanka ayaa saa uga dhigaysaa, magaca noocaas ayaad u bixinaysaa. Dee magacaaga ku qoranaysidee magaca noocaas ayaad u bixinaysaa. Qaybta alert severity halkan lagugu tuso. Alert severity waxa weeyaan waa defines urgency, yani waa degdeggelin weeyaan alertiga qaabkay kala tahay iyo low, medium ayay kala tahay. Tusaale baa lagu soo waxa yidhi low, medium, high iyo critical. Yani low waxa weeyaan waa informational, waa mid iska caadiya, medium waa moderate, iska dhexdhexaad, high waa severe, iyadna way yara halis badan tahay, critical waxa weeyaan waa urgent, waa midda ugu degdeg badan uguna halista badan. Iyaga haddaan tagno alertigeennii, waxaad ku arkaysaa qaybta severity-ga. Qaybta waa medium, tan waa medium ka dhigan tahay. Brute force attack from external waa medium, waa iska dhexdhexaad. Tan labaadna waxa weeyaan waa medium, tanna waa low, tanna waa critical, tanna waa high. Marka qaabkaas ay u kala duwan yihiin, qaabkaas ayaad inoo fahmaysaa. Qaybta alert status waxa weeyaan waa inform of somebody's working. Waxaa lagu yani qofka ka shaqeynaya somebody's working, yani waxa lagu ogeysanaya in qof ka shaqeynaya in kale. Tusaale, hadday cusub tahay ay new ku qoran tahay, waxa weeyaan waa unassigned, yani waxba weli laguma waxayn weeyaan. Hadday ku qoran tahay in progress, pending, waxay ka dhigan tahay waa laga shaqeynaya oo ruux kale ayaa qaatay, ama dee adiga wada ood ka shaqeynayso. Markay pending ku jirto aan wali la dhameynin shaqada, waxaad dhahaysaa waa progress, waxay ka dhigan tahay waa pending. Close haddii lagu soo qoran, waxa weeyaan waa resolved, yani shaqadan automatically waa la xaliyay ka dhigan tahay. Shaqadan automatically waa la xaliyay ka dhigan tahay. Masalan, tan waa closed, shaqada automatically waa la xaliyay, tan waa la xaliyay bay ka dhigan tahay. Haddii aad aragtid alert verdict, yani sidoo kaleeto waxaa lagu magacaabaa alert classification ayaa la dhihi karaa. Waxay ka dhigan tahay alertigani markaad baadhay kadib ma true ba, ma true positive ba mise false positive, labada ay kala saaraysaa. True positive waxaad ku qoraysaa haddii uu yahay real threat, yani hadduu yahay weerar dhab ah oo jira, true positive ayaad ku qoraysaa. Hadduu yahay false positive waxaad ku qoraysaa no threat bay ka dhigan tahay. Yani hadduu weerarkan uusan waxba ka jirin oo dee alert iska shaki ah kaliya uu yahay, waxaad ku qoraysaa false positive. Ayaga tan oo kale haddaan ku laabano, tan waxaa lagu yidhi waa true positive, qaybtan waxaa lagu yidhi waa false positive. Tan waxay ka dhigan tahay waa true, yani waa mid caadi ah oo waa weerar caadi ah oo dhaba ayay weeyaan, kadibna true positive ayaa lagu qoray oo waa la xilli closed. Tan waxay ka dhigan tahay waa false positive oo ayadna waa la baadhay, kadibna waxaa soo baxday inay tahay false positive, aysan waxba ka jirin, kadibna waa la xalliyo, closed, waa la xidhay. Qaybta kaleeto waxa weeyaan alert assignee, yacni Qofka isku sign up gareynaya, qofka isku sign gareynaya ee isku calaamadeynaya ee ka shaqeynaya. Waxaa lagu yidhi haddii qof sometimes be called out alert owner, yani qofka iska leh alertiga ama digniinta. Tusaale, waxbaa soo dhacaya, fariin baa soo dhacaysa ama digniin baa soo dhacaysa ama weerar baa soo dhacaya. Weerarkaasi qofka ka shaqeynaya waa inuu dee isku magaciisa markaa ku sign up gareeya, uu dhahaa waan ka shaqeynaya. Tusaale, oo markaad dee aad qaadatidna, waxaad qaadanaysa, adiga qaadanaya buu ku leeyahay responsibility-ga alertigaas. Tusaale, eeg assigniga, fiiri qaybtan. Midda koowaad waxaa qaatay ninka lagu magacaabo J Adams, level 2 ayaa ka shaqeeyey. Yacni waa inuu isku sign up gareeyaa oo yidhaahda anaa ka shaqeynaya, magaciisana halkaas ku qortaa. Qofkan kaleeta asna la yidhahda T Rose, asna tan ayuu ka shaqeeya ka dhigan tahay oo L1 ah. Marka waa inaad magacaaga ku qortaa oo meeshaas ku qortaa dee si aan loogu jaawareerin, uusan wax laga shaqeynay maanta dhan aadan adna uga shaqeynin, qof kalena uusan u wareerin. Waa inaad magacaaga ku qortaa oo qofka ka shaqeynaya aad halkaa ku cadeyso. Qaybta kaleeto waxa weeye alert description, yani descriptionka alertiga ayaad akhrisanaysaa. Waxay mar walba waxay caddaynaysaa descriptionka alertiga waa maxay, sida uu yimaaday, sida alertiga uu dhacay, maxaa sababay, meesha uu ka yimaaday, sida alertiga uu ku yimaaday. Waxaas oo dhan ayaad ka shaqeynaysaa, yaad ka fiirinaysaa. Mathalan, iga tan haddaan fiirino, wuxuu ku leeyahay description waa kan, waa qaybta kore. Inta wuxuu ku leeyahay waa rule detective 50 or more failure login, yacni 50 jeer ka badan ayaa waxaa failure garoobay oo lagu fashilmay in la login gareeyo single system. Yani hal single oo system ayaa intaas dhan sameynaya oo external IP during short period time. Marka descriptionka lagu sheegina waa qaybtaas oo warbixin ku saabsan, waa inaad iska akhrisaa mar walba iyadna. Qaybtan kale waxa weeyaan alert field, waxa weeyaan for provided SOC analyst comments, yani waa inaad ku bixiso comment after infected host name, yani computer uu saameeyey, infected command lines, enter command lines, command lines la geliyey iyo many more, iyo intaa wax ka badan waa inaad gelin karto. Yani eeg, mathalan comment lagu qoray waxa weeyaan qofkii ka shaqeeyey oo ah G Adams wuxuu ku qoray: "It was unconcluded the win identity is a temporary VM created by IT for development purpose that was not properly." Yani qofkana wuxuu ku qoray commentkaas yar oo saas saas ah. Kadibna saas ayaad u qeexaysaa waxa uu yahay, sidan weeyaan, qaabkaas ayuu yahay, qaabkaas ayaan wax lii ayaad u qeexaysaa. Qaybta markaa saas ku jirta fahno, labada su'aalood aynu weydiiyey, labada su'aalood ma ka wada jawaabayna. Marka waxaan rajeynaya inaad la socoto su'aalahana si fiican igala jawaab. Waxaad garan weydana qaybta commentiga noogu qor, waa kaala shaqeyn doona insha Allah. Hal wuxuu ku yidhi waa maxay verdict? What was the verdict for the unusual VPN login location? Yani alertiga waa maxay verdictigiisa, muxuu ahaa baa lagu yidhi. Unusual verdictigiisa waa maxay? Verdictigiisu waa true positive. So true positive ma aha. Copy ayaad dhahanaysaa, kadibna halkan ayaad tegeysaa, kadibna halkan ayaad ku paste garanaysaa, kadibna waxaad leedahay check. Exactly, hadda wuxuu leeyahay correct answer, jawaabtu way kuu saxantahay buu yidhi. Halkan wuxuuna yidhi what user was mentioned, yacni userkii ayaa la mention gareeyey markii VPN login location la sameynay. Alertigaasi userkii ayaa lagu mention gareeyey. Haddaynu fiirino, sota maaha. Qaybtan ayaan furaynaa. Qaybtan markaan furro, userka wixii okay, userkiisa okay, waa M Clark miya? M Clark ayaan copy dhahanaynaa maadaama suu yahay. Kadibna halkan ayaan paste ku dhahanaynaa, kadibna waxaan dhahaynaa check. Kadibna ta kaleetana wuxuu yidhi correct answer, waa inoo saxay jawaabtii. Kadibna waxaan gelaynaa qaybteena afraad, task four ayaan gelaynaa. Qaybtan alert prioritization buu yidhi, ahmiyadda alertiga iyo kala horumarinteeda. Hadda wuxuu ku yidhi, hadda waxaad awooddaa buu ku yidhi inaad akhrido ood fahanto alertiga. Hadda maxaa xiga buu ku yidhi. Yani waxaad awoodaa inaad fahanto ood akhrido alertiga, laakiinse maxaa inoo xiga? Wuxuu ku yidhi recall the second task, xasuuso buu ku yidhi qaybtii hore ee labaad, halkaas ood ku aragtay boqolaal alerts, laakiin aad u baahan tahay inaad doorato midka saxda ah, mid aadan doorato midka aad marka hore qabanayso. Yacni midka saxda ah aad dooranayso waa inaad garanayso. Qaybtan haddaan kusoo laabano, kala horumarinta right alert, yacni alertiga sida saxda ah loo kala habeeyo. Wuxuu ku yidhi SOC analyst team walba, koox walba oo SOC ah waxay leedahay decides on its own prioritization, yacni waxay leedahay ahmiyad iyo kala horumarin gees ah oo iyada oo sharcigeeda u geesta ayay leedahay.
Marka sida ugu badanna dee waxay u samaystaan, waxay ku tirsan yihiin sorting logic, SIEM or EDR. Inta badan ayuu ku tirsan toolasha EDR-ka ama SIEM-ka. Waxaad arki doontaa simplest and most commonly, wuxuu ku yidhi. Marka iyadoo dee mid walba, shirkad walba ay leedahay mideeda khaaska ah, ayaa haddana waxaa jira wax common oo dadka ka dhexeeya. Marka qaybta commonka ayaan halka kugu tusaya buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi midda koowaad aad u baahan tahay markaad alert aragto waxa weeyaan waa filter the alert. Mar walba iska hubi inaadan qaadanin alert uu analyst hore u qaatay. Yacni mar walba waa inaad iska hubisaa alert aad qaadanaysa inuu yahay mid aan hore loo qaadan, already reviewed. Yani haddaad qaadatid ka waran alert uu qof kale ka shaqeynayo, dee waad ku daalaysaa, adna waad ku gacmo daalaysaa, qofkiina waa daalisay, waxbana maada ka shaqeyn. Marka mar walba hubi alertigan qaadanayso inuu yahay mid caadi ah oon hore loo qaadan. Mar walbana waa inaad qaadato mid cusub, unresolved and unresolved alert buu ku yidhi, yacni mid cusub oo aan hore loo xalin. Haddaad qaadid ka waran mid la xaliyo kaliya soo dhahay maanta dhan baan baaraya, adna aad ku maskax beesho, ku gacmo beesho, aad ku daasho oo dee adigun baa daalay, wax alla wax soo korisana male. Marka iska hubi mar walba mid cusub oo aan lahayn Allah ku samgelyahay inaad qaadatid. Tusaale, dhiga qaybtan labadan kore sida kaaga muuqataba waa la xaliyey, waxa weeyaan waa closed. Laakiinse saddexdan socdaal sida ujeedidba ayagu waa waiting ku jira, waiting action in ficil laga qaada ayuu sugayaan. Iyaga tanoo kaleeto waan qaadan karaa, laakiin tanoo kale ma qaadan karaa. Tan ba maanta dhan baarana haddii waxba ma soo kordhinayso, waayo already shaqada waa la qabtay, wax uma baahna inaad qabato. Marka adigu marka hubi inaad mar walba qaadato mid cusub sida kuwan hoose oo kale, mar walba intaas ka hubi. Midda labaad waxa weeyaan sort by severity, yacni ka bilow baa lagu yidhi midda critical alertiga ah. Mar walba shaqada markaad bilaabaysa alertiga waxaad ka bilowdaa midda criticalka ah ee ugu halista badan, kadibna ku xujisay highga, kadibna ku xujisay mediumka, kadibna ku xujisay final lowga. Macnaa finally waxaad ugu dambaysiinaysaa midda lowga ee ugu halista yar. Maxaa yeelay baa lagu yidhi, sida ay macnaha injineeradu dee rules ka dejiyaan waxaa ka mid ah the critical alerts are much more likely to be real. Yacni midda criticalka inta ugu badan waxa weeyaan waa mid real ah, waa weerar dhab ah, wayna ka halis badan tahay tan medium iyo tan low ah. Marka midda halis badan mar walba inaad horta soo marisid. Midda saddexaad waxa weeyaan waa sort by time, yacni u kala waxay u kala sooc qaab waqti oo cayiman ah, yacni waqtiyada u kala fiiri markaad ka shaqaynayso, waqtiga fiiri. Tusaale waxaa la yidhi waxaad ka bilowdaa baa lagu yidhi markaad shaqa ka shaqaynayso alertiga oldest alert, yacni alertiga ugu horreeyey ee oldest u ah, waxaanad ku dhammaysaa midda newest oneska, midda ugu dambeysay aad ku dhammaanaysaa. Tusaale, marka iyaga WhatsAppkaaga oo kaleete marka ay fariin kaaga soo dhacdo, marka ay fariin WhatsAppkaaga kaaga soo dhacdo, alertiba alertigu ka dambeeyey korka ayuu kasoo marayaa. Marka alertii ugu horreeyey xagga hoose ayaa laga yaabaa inuu tago. Marka qaabkaas midda ugu hooseysa ee oldestiga ee ugu horreysay ee marka ugu horreysay kusoo dhacday ayaad ka bilaabaysaa baaritaanka. Marka labadoodaba dee hadday yihiin, kama soo qaad ay critical yihiin, laba critical hadday hal mar Allah ku samageliya ay meesha kugu yimaadaan, waxaad ka bilaabaysaa midda waqtiga hore ku timaaday, midda waqtiga hore ku timaaday ayaad ka bilaabaysaa. Waayo waxaa lagu yidhi hackerku olderka ee marka hore wax soo diray waxaa laga yaabaa mar hore inuu shaqadiisa bilowday, waa hore inuu shaqadiisa bilowday. Marka maadaama marka hore shaqadiisa bilaabay oo dee hackingiisa uu bilaabay, inta uusan ujeedadiisa meesha ka fushin waa inaad ka hortagto. Kan kaleete maadaama bilow yahay, intaad kan xalinayso ayaad usoo laaban kartaa, waad kusoo gaari kartaa. Marka mar walba ka bilow midda ugu horreysay ee ugu oldistan uguna halista badan ee criticalka ah. Haddaba halkan wuxuu kugu siiyey saddex su-aalood ayuu ku yidhi ka jawaab. Midda koowaad wuxuu ku yidhi prioritize, yacni ahmiyadda marka u horeysa ma siin lahayd bal yidhi mediumka over low severity alert, yacni mediumka ma siin lahayd, ma ka horumarin lahayd lowga? Marka haddaad tahay yes, waxaad dhahaysaa yes, hadday no tahayna waxaad dhahaysaa no. Marka waxaan dhahaynaa inagu dee mediumka iyo lowga midkee horumarina, keeba halis badan ma isweydiinayna. Waxaa halis badan mediumka, saas darteedii su-aashaynu jawaabteenu waa ye. Marka waxaan dhahaynaa check, kadibna wuxuuna yidhi correct. Qaybta labaad, su-aasha labaad inaynu weydiiyo waxa weeyaan midda mar should you first take oo ku yidhi maqaan lahayd newest alert in the older ones, yacni midda cusub ma ka hormarin lahayd midda olderka ee hore ee weyn? Marka waxaan dhahaynaa may, oo sababtoo ah midda oldiga ah ayaan lagu ogaa inaan marwalba hormarino. Xagga waxaan lagu yidhi start the oldest baa layidhi. Marka midda oldiga weyn mar walba inaan hormarino. Marka waxaan dhahaynaa kama hormarinayno, midda weyn ayaan dooranayna marka koowaad. Marka waxaan dhahaynaa check. Qaybtana correct ayuuna yidhi.
Qaybta saddexaad ee inaan weydiinaya waxa weeyaan, wuxuu yidhi "Assign yourself," ku yidhi, "the first priority alert and change its status in progress." Kadib wuxuu yidhi "The name of the selected alert will be the answer to the question." Yani alertiga aad dooratid, magaca alertiga aad dooratid ayaa noqon doona su-aasha jawaabteeda, su-aashan jawaabteeda. Way waxa lagu yidhi magacaaga ku assign garee the first priority alert, kadibna change its status in progress dhig. Marka qaybtan aan refresh dhahno, kadibna first priority waa tee? Waa tan criticalka ah. Kadibna tan baan furaynaa, statuskeeda xiriir ka dhig in progress, verdictkeeda waxaan doonaa ka dhiganaynaa assign yourself baa yidhi. Kadibna save. Kadibna tan baan soo qaadanaynaa, ilaa magaca waxa lagu yidhi the name ee noqonaya jawaabta su-aashan. Halkan ayaan paste ku dhahanaynaa, kadib waxaan lahaynaa check. Exactly correct ayuu yidhi, uu noo saxay. Qaybta labaad haddaan usoo gudubno oo ah alert triage. Alert triage haddaan usoo gudubno, qaybtan waa qayb aad iyo aad muhiim u ah iyadna. Haddaba alert triage waxaa yidhi ugu dambeyn you are already review the choice alert. Waxaad macnaha soo ogaatay sida wax walba loo habeeyo iyo sida loo kala hagaajiyo. Marka qaybtan wuxuu kugu tusayaa qaabka iyadoo practical ayuu ku tusayaa. Marka koowaad waxaa lagu yidhi start, shaqadaada bilaabay soo maaha? Marka koowaad waxaad ku bilaabaysaa prioritize the alert and select first. Marka koowaad waxaad ahmiyadda siinaysaa, waxaad u kala horumarinaysaa oo ahmiyad u kala siinaysaa alertiska siday u kala halis badan yihiin ayaad u kala waxaynaysaa. Kadibna waad dooranaysaa midda ugu horeysa ee ugu sii halista badan ayaad dooranaysaa. Kadibna markaad saa shaqada qabato, maxaa samaynaysaa? To yourself, naftaada ayaad ku waxaynaysaa. Marka naftaada ku waxayso, waxaad kusii waxaynaysaa move the alert in progress. Yani maadaamaad ka shaqaynayso, waxaad ka dhigtaa progress, yani shaqada way socotaa korta baad ka dhigaysaa, in progress baad ku samayn karanaysaa. Kadibna waxaad uga soo gudbisaa, waxaad haysaa read alert name and description. Kadibna waxaad akhrinaysaa magaca alertiga iyo descriptionka. Kadibna waxaa lagu yidhi waxaad note garaysanaysaa alertiga iyo fieldiska iyo like hosteska iyo IP addresska. Waxaas oo dhan baad meel yar baad ku qoranaysaa si aad hadhow baadhid. Kadibna waxaad usoo gudbisaa is alert book in place? Haddii yes tahay xaggan uga baxaysaa, haddii no tahayna xaggan ayaad uga baxaysaa oo waxaad ku baadhaysaa sameka ayaad ku baadhaysaa. Marka ugu dambeyn waxaa lagu yidhi ugu dambeyn make your final verdict on the alert. Yani marka u dambeysa waxaad samaynaysaa verdict ayaa samaynaysaa, oo dee waad waxaad sheegaysaa verdictigeeda, ma halisba, ma true, mise false, waxaasad sheegaysaa. Kadibna waxaa lagu yidhi hadday u baahan tahay, do you need to escalate the alert? Yani alertigan ma u baahan yahay in la escalate gareeyo oo loo gudbiyo level 2? Hadday jawaabtu tahay yes oo rabto in loo gudbiyo, qofka gudbinaysa waa ayo? Waa level 2. Haddii ay tahay no-na, adiga ka shaqeynaya oo dhamaynaysaa. Kadibna commentigaad ku qoraysaa, waa ka dhigaysaa balaa balaa waxaa ku sameysaysaa haysaa sabab dhacday, qaabkaas ayaan joojiyey. Kadibna waxaad dhahaysaa marka u dambeysa the alert to close it ayaad dhahaysaa. Misla fahmay? Qaybtan kasoo qaybtan waa intii intan hore aan sharaxay buu si ugu sharaxayaa. Su'aalaha oo xagga nagu weydiinaya ayaan rabnaa. Marka wuxuu su'aalaha xagga nagu weydiinaya waxa weeyaan flag do you receive after the correct triage your first priority? Yani waa maxay messageka lagu siiyey first priority markaad dooratay? Flag noocmaha. Tan labaad wuxuu yidhi flag noocmaha lagu siiyey markaa saxday second priority? Kana waa third priority. Haddaba aynu ka shaqeyna. Hadda waxaynu tegaynaa alertskeennii. First priority waa tan. Kadibna refresh aan lahaano, refresh. Marka qaybta marka sidaan ugu soo baxdo, first priority waa tee? Maxaan macnaa markii priority kooda waxaanu siinaynaa? Marka horeysa waxaynu fiirinaynaa timeka. Timeku tii ugu horreysay qayb tan baa ugu horreysay, laakiinse tan waxaa ka halis badan, tan waa medium, waxaa ka halis badan criticalka. Maadaama tan critical tahay, tan baynu kaga bilaabana shaqada. Marka koowaad waxaanu dhahaynaa, marka koowaad waxaa la yidhi waxaa naloo diray marka u horeysa inuu shaqada qaadano first priority, assign it yourself, naftaada ayaad ku waxaanaysaa. Kadib aan dooranaynaa qaybtan ayaan dooranaynaa. Kadibna halkan marka koowaad waxaan leenahay assign you level 1. Markaad qaybta dhahdid, kadibna wuxuu ku yidhi marka labaad waxaad dooranaysaa in progress. In progress ayaan xaggan ka dooranaa marka statuska, maadaama ka shaqeynayno. Kadibna verdictiga waxaa lagu yidhi Verdict ayaad ka shaqeynaysaa. Verdict yani waxay tahay true mise false. Kadibna true oo kale iska dhahaynaa. Halkan waxaa la yidhi comment aad ku qoraysaa. Tusaale hadda haysaan. Kadib markaynu baahin, waxaan ogaanay inuu kan yahay malicious attack oo kale. Kadib waxaan dhahnaa save. Qaabkaas ayaad u waxaynaysaa. Iyaga waxaan dhahay progress true baan ka dhignay, inaga ka shaqeynayna. Marka halkan laakiin su-aashan lagu weydiiyey waxay ahayd, markii aad macnaha sida saxda uga shaqeysid, wuxuu ku siinayaa flag ayuu ku siinaya, yacni xoogaa yar message ku diraya. Messageka ayay soo koobiyeynaysaa, halkan baan gelinaa. Marka waa inaynu saxno. Qaybtan ayaan furaynaa. Marka hore description ayaad akhrisanaysaa. Descriptionka waa xaggan hoose weeyaan. Descriptionka ayaad akhrisanaysaa. Descriptionka waa qaybtan. Marka waxaan dhahaynaa edit. Tusaale waxaan dhahaynaa waa closed. Sidoo kalena xaggan waxaan dhahaynaa waa false, maadaama ay u badan tahay inay false tahay. Kadibna wuxuuna siiyey correct, waa saxday yidhi. Waxaan dhahaynaa copy baan dhahaynaa. Kadibna halkan ayaan ku paste garaysanaynaa. Kadibna waxaan leenahay check. Exactly correct ayuuna yidhi, inoo saxay. Qaybta labaad weydiin wuxuu yidhi flag noocmee ah, yani flag waxaa la yidhahdaa qoraalka yar uu ku siinayo markii aad saxdid. Flag noocmee ah ayuu ku siiyey markaad saxday? Second priority. Second priority waa kee? Second priority waa kee? Ka labaad noogu fiican waa kee? Ugu halista badan waa kee? Asagu waa kan highga ah oo double extensionka. Marka kaman isna fiirinaynaa. Marka koobaad isna waa hagaajinaynaa. Marka koobaad waxaad akhrisanaysaa waa descriptionka. Descriptionka wuxuu ku yahay detected creation double extension file. Laba double extension baa la sameeyey wuxuu yidhi. Double extension waxaa la yidhahdaa waa .pdf iyo .index. Yani extension waa qaybta dambe ee linkiga lagu sameynayo, yani .pdf, .html iyo samayna noqon jirin, .css waxaas, .java iyo tan waa .pdf, .exe, .gif, .link. Waxaad aragtid waa extension baa la yidhahdaa. Inta dambe ayaa la yidhahdaa extension. Marka double extensionka inta badan waxaa isticmaalaa dadka hackerska ah. Marka dadka hackerska ayaa isticmaala inta badan. Markay dadka hackerska isticmaalaan, marka waxaan u baahanaa inaan ayno qaybta xalino. Qaybtan waan furaynaa. Waxaanu ka dhigaynaa statuskeeda maadaama high ahayd closed baan dhahaynaa. Verdicti waxaan dhahaynaa true, maadaama dhahayn double extension baa dhacay anaa sameeyey. Kadib halkan waxaad iskaga qoranaysaa waxaad doonto, waxaad dhahaysaa. Kadib markaan baadhay, tusaale waxaan iska dhahaynaa oo kaleete phishing oo kale aan dhahaynaa. Waxaan doonaa iska dhahaynaa, laakiin sidaa saxda aad ku qoraysaa markii aad hagaajisid. Kadibna wuxuu yidhi waa saxday oo mid true ah. Kadibna copy ayaan dhahanaynaa. Kadibna halkan ayaan ku paste garaysanaynaa. Kadibna waxaan leenahay check. Tana correct ayuu yidhi. Midda u dambeysa inuu yidhi waxa weeyaan third party. Qaybta third party-ga iyadna waa maxay? Flag kale ku sii buu yidhi. Kadibna tan waan ku tegaynaa. Tan inta muuqaalka pause dhahdid ku dhufo. Kadibna bal adigu isku day tan. Haddii ay tan aad hagaajisid, qaybta commentiga la wadaago oo ka shaqeeya ku dheh su-aashaas. Marka qaybtan edit baan dhahaynaa. Kadibna maadaama aynu ahayd double from GitHub repository, tan waxaan dhahaynaa closed oo dhamayna shaqadeedii. Tusaale waxaan dhahaynaa true, waa iska low aan dhahaynaa. Tan anaa ka shaqeeyey. Kadibna markaan baaray waxaan ogaanay inuu yahay, tusaale waxaan dhahaynaa oo kaleete in la baaro kaleete ma meeshan ku cadeynaynaa. Kadibna copy ayaan dhahanaynaa. Halkan ayaynu ku paste garaysananaa. Kadibna waxaan dhahaynaa check. Exactly, tan waa inoo saxay. Marka hadda qaybta saasaan ku dhameynay. Qaybta u dambeysay conclusionka haddaan nimaano, wuxuuna yidhi hambalyo, waad ku guulaysatay inaad fahanto triageka iyo qaabka u shaqeeyo iyo qaabka wax loo kala horumariyo iyo qaabka falsedeeda iyo positivekeeda, qaabka loo kala horumariyo shaqooyinka, qaabka u shaqeeyaan iyo sida wax walba loo hagaajiyo. Marka halka wuxuu ku yidhi su-aasha keliya aan ka reeda ka jawaabto waxa weeyaan buu yidhi inaad dhahdid waxaan rabaa inaan ku socdo. Kadibna check ayaan dhahaynaa qaybtan. Wuxuuna yidhi hambalyo, your room completed. Yani roomka saddexaad ee maanta dhamaynay. Wuxuuna leeyahay hambalyo Cabdishakuur, roomkaay waa dhamaysay. Maanta waxaa qabatay ku leeyahay lix shaqo. Lix shaqo ayaad qabatay. Marka halkaas ayuu nagu hambalyaynayaa. Haddaba haddaad muuqaalka wax ka faa'iiday, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe saarto. Sidoo kaleete haddii ay jiraan waxaad ku wareertay, qaybta commentiga nagula wadaag iyo qaabkaad noola socoto.